Daahana hortiisa dafanaa joogo. Waxay ahayd gabarh akhlaaq badan oo aqoon leh oo howlkar ah. Hay'adda ayaan ka wada shaqayn jirnay, waxay u dallacday agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha hay'adda. Xushmad iyo tixgelin badan ayaan u haynay, waxayna ahayd qof afgaaban oo shaqada keliya ka wada hadalno. Ma jirin qof shaqaalaha ka mid ah ku dhiiraday inuu gabadhaasi shukaansi xiriir hoose la sameeyo. Waxaanse ogaa rag badan oo damac ka galay balse ku dhiiran waayey, waayo aqoonteeda iyo kartideeda iyo xilka ay hay'adda ka haysay ayaa aad u weynaa. Sannado kadib ayay maalin xafiiskeeda igu jirtay, waxayna igu casuumtay arooskeeda oo isbuuc kadib dhici doona. Waxayna ii sheegtay inay isla aqalgalayaan nin ka mid ah waardiyaha xarunta, waxayna rumaysan waayey. Balse si ay u xaqiijiso ayay infiito ii soo taagtay. Waana run, magaca infiitada waxa ku qornaa waardiyihii aftahanka ahaa. Hambalyo kadib ayaan si kaftan ah ku idhi, meel aan kaa filaynin ayaad nooga soo baxday. Waxay igu tiri, saaxiibow, daahana hortiisa dafanaa joogo. Adinka ayaa halkii aan idinka filayay ka soo bixi waayey, waayo ma jirin hal nin oo raggiina aqoonta leh ee xafiisyada ka shaqeeya ka mid ah oo gabarnimo iila sheekaystay oo damac guur igu soo hadal qaaday. Waxaan gaaray heer aan dumarnimadeeda aan ka shakiyo, balse ninkani waa geesi, waa ninka keliya igu soo dhiiraday. Subaxii markii aan shaqada soo gelay ayuu hadallo kaftan ah igu tuutuuri jiray. Qalbi bini'aadam wuu iska jilicsan yahay, waxaan kaftankiisa wuu i karay. Kaftankiisu wuu i karay, qalbiga ayuu qayb ka yeeshay, isagana ayaa iga keensaday. Ee saaxiib, nagala soo qayb gal xafladda meherkeena, ayay igu tiri. Intii aan fajacay ayaan ku yidhi, libaax nin aanan garanaynin ayaa lax ka ritaa ee Eebbaha isku kiin barakeeyo. Inta aysan aqal gelin ayay ninkii waardiyaha shaqada ka wareejisay, waxayna ka dhigtay darawalka gaariga hay'adda. Subaxii ayuu guriga gaariga naga soo qaadi jiray, galabkiina wuu nagu celin jiray. Ayagoo saddex carruur leh ayaan shaqadii ka tegey. Daahana hortiisa dafanaa joogo.